Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Marti sharafta ka soo qayb gashay dood cilmiyeedkan lagu falanqeynayo fursadaha iyo caqabadaha ka jira teknolojiyadda iyo tech startupska, aad baad mahadsantihiin saad uga soo qayb gasheen. Intiina aan hore ula soconin ama aan hore u aqoonin xarunta Halabuurka Somaliland, waxoogaa waxaan doonayaa inaan in yaroo hordhac yaroo kooban idinka siiyo xarunta Halabuurka Somaliland. Xarunta Halabuurka ee Somaliland waxaa la abuuray ama la aasaasay hora waxaan ismoodun kanu la hadlaya idinkaan diloobay. Xarunta Halabuurka ee Somaliland waxaa la abuuray ama la aasaasay Octoobar 2021-kii, iyadoo ay iska kaashadeen aasaasitaankeeda Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda iyo sidoo kale hay-adda horumarinta caalamiga ee Taiwan. Sidoo kale, maxaa la dhaxo, yani intii la abuuray kadib xaruntu waxa ay ku sameyneysay tababaro iyo aqoon kobcin dhalinyarada, muxuu ahaa, technologyga iyo ICT-ga ka soo baxday, iyadoo batches kala duwan, muxuu ahaa, ilaa hadda soo qaadatay. Ilaa hadda, muxuu ahaa, batches kala duwan baa, muxuu ahaa, ka soo baxay. Adeegyada ay bixiso waxaa ka mid ah tababarada, waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, la talinta iyo, muxuu ahaa, kobcinta. Sidaasi lamida waxay hadda ay ku dadaalayaan oo ay sameynayaan in, muxuu ahaa, maalgelin loo sameeyo dhalinyarada la timaada halabuurka technologyga, oo iyaduna, muxuu ahaa, dhowaan insha Allahu tacaala bilaabmi doonta. Maanta waxaa halkan aan iskugu nimidnay oo aynu u fadhinaa dood cilmiyeed ay xarunta soo agaasintay oo lagaga hadlayo fursadaha iyo caqabadaha hor yaalla tech startupska bilowga ah ee, maxaa la dhahaa, yani teknolojiyadda. Waxaa igala qeyb gelaya doodan khubaro kala duwan oo, maxaa la dhahaa, yani panelka si fiican faaqidi doonta caqabadaha iyo fursadaha hor yaalla tech startupska Somaliland iyo si guud, muxuu ahaa, adduunka oo dhan. Waxaa dhinaca midigteeda fadhiya Mukhtaar Hakaale oo ah agaasimaha ama maamulaha shirkadda Som Digital oo bixisa, maxaa la dhahaa, yani software developmentiga, adeegyada noocaasa bixisa. Sidoo kale waxaa inagala qeyb gelaya Saxardiid Axmed Cali oo ah agaasimaha waaxda ICT-ga Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Dhinaca bidixdeeda waxaa fadhiya Muuse Cabdi oo ah aqoonyahan xagga, maxaa la dhahdaa, dhaqaalaha, masters degree ku diyaariyey developmental economics. Sidoo kale waxay nala fadhidaa, wasaaradda waxbarashadu ka tirsan yahay Muuse. Waxaa sidoo kale nala fadhida Hibaaq Cabdilaahi oo ah digital marketing oo, muxuu ahaa, hadda currently ka howlgasha shirkadda Hass Petroleum oo ah shirkadaha waddanka, muxuu ahaa, ka howlgala. Waxaan toos u gudageli doonaa insha Allahu tacaala su-aalaha aan toos aan u weydiinayno khubarada. Su-aalaha kooban markaynu weydiino, sidoo kale waxaan u furi doonaa panelka si ay iyaguna su-aalo kooban ay u weydiiyaan. Waxaan ku bilaabaya, maxaa la dhahaa, midigteedaan ka bilaabaya, Mukhtaar aan ka bilaabo xaggiisa. Mukhtaar, si guud markaynu ka hadlayno startup markaynu ka hadlayno iyo, maxaa la dhahaa, yani technology startup gaar ahaan markaynu ka hadlayno, maxaynu uga jeednaa? Adigoo fursadda markaa ka faa'iidaysanaya, sidoo kale waxaan doonaya inaad raaciso fursadaha maxay yihiin, fursadaha startupska laga samayn karo xagga technologyga dalka, muxuu ahaa, Somaliland iyo guud ahaan caalamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta ka soo qeyb gashay eventkan, qof kasta mansabkiisa iyo maamuskiisa aan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, su-aasha layna weydiiyey ee ah fursadaha ama startupska markaynu ka hadlayno dhinaca technologyga ama technolojiyadda, start up company ama business marka laga hadlayo, kuweebay noqon karayaan ayay su-aashu noqonaysaa. Isla markaa waxay noqonaysaa business caynkeeya baa la bilaabi karaa, iyadoon company ba laga hadlayn. Marka technology laga hadlayo, businessyada caynkeeya baa la geli karaa ama qofka uu ka bilaabi karaa? Marka run ahaantii horta aan waxaan ka eegeynaa dhinaca fursadaha ka jira start up, waxa weeyaan businesska, inagoo ka eegeyna qofku ma marka uu jaamacad soo qalinjabiyaa unbuu business bilaabi karaa, levelkee markuu taagan yahay buu business bilaabi karaya? Runtii qarnigan imika aynu nool nahay ama aynu joogno waa qarnigii technologyga. Qarniga technologyguna, sidaad ogtihiinba, cid kasta oo business samaysay ama opportunity wax ka midha dhalisay, sidaad la wada socotaanba ama aynu social media ama meel kasta aynu kula soconno, waxay leeyihiin da' kasta oo ma laha waxa weeyaan ama ma kala lahaa yani level qofku inuu jaamacad ka soo baxay ama inuu waxbarashadiisa iyo howlaha. Muhiimaddu waxa weeyaan business ideadaad la timid.
Caynkee ayay business ideadaasi noqonaysaa? Business ideada aad la timid adigu marka ugu horeysa visionkaad leedahay waa maxay? Maxaad doonaysaa inaad ku gaadhid? Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye business ideadaad la timid, maxaad doonaysaa inaad ku qabsatid iyo yaad doonaysaa iyo aad u baahan tahay inay clients ku noqdaan. Targetkaagaad marka ugu horeysa marka aad samaysanaysaa. Waata marka ugu horeysa laga hadlo aad aragtaan businessyada in la yidhaahdo strategy, business strategy baa la sameeyaa. Istaraatiijiyadaasoo 5 sano ama 10 sano ama waxyaabaha lagu saleeyo sida kambaniyada u maqasheen. Marka haddii teknolojiyada runtii aynu ka hadlayno, business ideadaadaad marka ugu horeysa ayaad analyse garaynaysaa. Maxaad u baahan tahay inaad waxa weeyaan business ideadaadu ay kuu dhasho, ama maxaad doonaysaa inaad gaadhid ood noqotid? Taas markaad aad bislaysid ood qortid ayaa waxaad la tashanaysaa ciddaad is leedahay way kugu dhaantaa ee aad bidaysid inay ku tahay maxay role model ama aad bidaysid inay wax kaaga tari karayso. Business ideada sidaad dareemaysaan ama aad garanaysaan, imika haddaan social media usoo qaatay example, applicationkan hadda adduunyada trendka ka ah ee dhinac walba maanta adduunyada laga isticmaalo ee noqday applicationkii 2022 iyo 20 iyo sanadka iminkan ku jirno application kusoo lagu soo download garaysiga badnaay wuxuu ahaa ama weeye TikTok. Haddaad aragtaan, yani ideada lagu keenay waxay ahayd iyadoo laga duulayo Facebook videoska dadka ay soo dhigaan iyo waxyaabaha gebigeedu. Ideadu waxay ahayd in videoyadu lasoo koobo, videos koobanna qofku soo dhigi karo. Hadda waxay maraysaa inuu noqdo applicationkii adduunyada ugu downloadka badnaa oo 1 billion and above buu maraya. Waxay ku tusinaysaa adigu anglekaad ka taagan tahay markaad businesska aad samaynaysid. Haddaba marka dalkeena aan u soo noqdo, maxaa yeelay dalkeena Somaliland marka aynu iminka joogno, aynu imika ka hadlayno opportunitieska runtii technologyga inoo bannaan, xaqiiq markaan igala hadlo dhalinyaroy, dalkeena waa dihan yahay, aad buu u dihan yahay. Waxaan ugu dihan yahay, yacni sector kastood gacanta saarta ama aad taabataa waa sida shinni meel dhigtay malab, saasunbuu usoo da'aya runtii malabkaasi. Marka markaan ka hadlayno sectorska imika kala duwan ee technologygu ay dalkeena maanta ka bannaan ama laga shaqeyn karayo, waxa weeye waa sida kambaniyadu ay maanta ay ka shaqeeyaan, waa ideayooyin bay ku shaqeeyaan. Kama hadlayno, anigu ma doonayo inaan idhaahdo waxa iyo waxa iyo waxaasaad ka shaqeyn kartaa, laakiin ideayooyin guud baan doonayaa inaynu isla wada eegno. Waxyaabaha jaamacadaha lagu dhigto ama qofku IT gu dhigtaana waxay ku kooban yihiin waa saddex shay: waa network iyo security iyo software development oo programming ah iyo security-ga oo goor gaar loo saaro. Soo intaa ma intaa isla garanayna soo ma? Laakiin intaa ma aha opportunitieskan runtii marka technologiyada laga hadlayo, way ka badan yihiin. Just you need to gather the idea, the business idea, inaad ku dhaqaaqdid baan u baahan tahay. Hal shay baad ka eegi karaysaa. Hadda iminka haddaan ka soo qaado tusaalaha, waxaa jirta waxa photography oo kale baan soo qaaday imika. Waxaasoo kamaradaa baynu hor yaalla oo intaasoo qofbaa ka shaqaynaya, waa wada mawhibo waxa weeyaan dee maasha Allah dadka dhalinyarta imika sida ay u shaqeynaya ad arkaysaan, qofka video dubaya ku sawir qaadayaba. Hal shay oo keliya taad soo qaadan karaysaa iyaad odhan karaysaa: anigu businesskaygu wuxuu sameynayaa sawirka marka la soo qaadun baan anigu edit garaynayaa, editingkaasoo keliya taa baan ku shaqeynaya. You can do, yani in waa small thing baa soo qaadan kartaa. Waa marka xagga sawiraanta iyo waxyaabahan ka hadlayna soo ma? Yani waxaagaasi laakiin trend buu noqon karaa berri. Waxaad arki kartaa iyadoo adduunyadaasoo dhan lagaaga yeerayo, laleeyahay hebel sawirka marka lasoo qaadan buu edit gareeya, si specificna uu edit gareeya. Tusaale labaad baan idin sameynaya. Software development companies baa jira sida shirkadda Som Digital, soo ma? Waxa ay u baahan tahay shirkadda Som Digital clients bay la shaqeysaa. Clientska ay la shaqeyso, tusaale ahaan markay application u sameyso, cid u dhexayso kalaayo oo u kala qaada hadday u baahato. Tusaale waa tusaale yaroo fudud baan ka hadlaya. Ama u samaysa shirkadda u noqoto maxay ahayd consultant oo waxyaaba kala shaqeysa ah, maxay ka support garaysaa systemka shirkaddu gacanta ugu hayso, because of what third part waxa weeyaan company baan anigu markaan shirkad u samayna, soo ma? Cid markaa tusaale ahaan nala naga dhexayso waxyaabahaas kale u qabataa. Xagga markaan ka istaago network iyo security iyo waxyaabaha la midka ah, sidaan ka warqabno dhammaan hay'adaha dalka, businessyada dalka dhammaantood waxay leeyihiin social media pages iyo maad aragtay oo social medias ayay soo dhigaan dhammaan waxyaabaha ay qabtaan iyo eventska ay qabtaan iyo shaqooyinka ay qabtaan iyo product ay soo saaraan, soo ma? Waxaa loo baahanya cid ka consult garaysa tusaale ama u noqota maxay gacanta ugu haysa oo howlaha kala shaqaysa, because of waxyaabahaas oo dhan iskuma wada qaban karta, ama wasaaradda hadday noqoto ama hadday hay'ad noqoto ama waxyaabahaasi. Marka runtii opportunitieska dalka ka yaala xagga technologygu aad bay runtii u ballaaran yihiin, waanay deehan yihiin maanta adduunyadana. Waxaan idiin sheegayaa halkaa qodob baan doonaya inaan ku daro oo kelmaddaasina dhalinyartu si toosa runtii inay u dheexdo. Haddii awal layna odhan jiray hub baa laynagaga horeeyaa, waxaa laynagaga horeeyaa wax soo saar dalka, maanta adduunyada aad arkaysaan waa taa la leeyahay cuntooyinkii dal kastaababa wuu xidhay intii cuntooyin uu samaysanayay oo dalkiisaas unbu kusoo koobtay.
Shayga keliya tee maanta adduunyadu aynu kula siman nahay, oo maanta haddii cunto laynaga xidho dee laga yaaba in bariis iyo baastada beri la yidhahdo waa la waayaya, soo ma? Laakiin maanta haddii teknolojiyadaasi waa shayga keliya tee maanta adduunyada kala siman nahay. Inanka Hargeysa jooga wuxuu haystaa laptop iyo wuxuu haystaa laptopkii ugu dambeeyey, weliba aan idiin si qeexe, iyo internetka ugu fiicnaa adduunyada, oo liiska internetada marka la eego ama internet speedka iyo waxa marka laynagu qiimeeyo waxaynu ku jirnaa top 10-ka. Inanka maanta Maraykan jooga iyo adigu isku mid baa tihiin. Hadduu markaa maanta ninka Maraykan jooga uu wax soo saaro, ogow waxa uu soo saaray saddex laabkeed baa soo saari kartaa. Anigu intaasaan kusoo koobayaa, waxaanad mahadsantihiin.
Intaanad ka bixin, waxaan jeclaan lahaa inaan dib kuugu yaro celiyo. Si guud marka laga hadlayo businessyada ama ganacsiyada technologyga marka laga hadlayo, waxaan dareemayaa inay maxaa la dhahan yani noocyo kala duwan ay leeyihiin, oo qaarkood ay maxaa la dhahan yani adeegyo ay bixiyaan, qaarkood ay bixiyaan muxuu ahaa software oo products ay soo saaraan. Bal kuwa markaad maxaa la dhahan yani dul istaagto, qaabkeed noogu yaro kala saari lahayd?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Runtii su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Waxaan filayaa qeybta marka businesska ka istaagno dhammaan, haddaan ku yar noqdo categorieska kala duwanaa ay lahayd technologygu ama IT-gu, marka business laga hadlayo saddex sector baa ugu waaweyn ama afar aan idhaahdo. Consultingka ugu horeeya, waana ka ugu weyn, waa ka cid walbaana ay u baahan tahay waxaan qofku uu haysto in lagala taliyo. Hadduu system haysto ay cid u samaysa ama ajaaniba ama cid kale, in lagala taliyo waxaan uu haysto waxa uu yahay. Marka waa consultingka oo soo gelaya sector kastoo IT-ga ahna, waa programming ku soo gelaya, network soo gelaya, security soo gelaya, you name it. Waxaa haddaba ku xigta sectorska markaan ka hadlayno dhinaca sectorada markaan usoo gudubno, waa software developmentka oo isaguna usii kala baxaya qaababka kala duwan ee kala ah ama productska systemyada la sameynayo in SaaS applications iyo products loo sii kala saaray. Iyagana company baa keliya ta qaadan kara inuu SaaS applications u sameeyo, qaar baa products soo sameyn karaa, qaar baa noqon kara inay API integrationska iyo waxyaabaha ay ka shaqeeyaan, qaar baa waxay noqon karaa inay penetration testingka iyo inta ay qaabilsan yihiin. Waa programmingka iyo sectorska isaguna uu sii kala baxsan yahay. Network marka loo yimaado, kolleyba waa laga aqoon roon yahay, waana runtii isaguna waa sectorka isaguna ugu ballaaran marka loo eego, oo dee system marka imika la sameeyo, systemka shirkadaasi ay ku shaqeynayo tusaale ahaan gobollada kala duwan ee dalka, wuxuu u baahan yahay in loo gaarsiiyo gobollada kala duwan oo howlaha lagala shaqeeyo. Isagana securityga isaguna soo raacaya oo sectorkii securityga ah, oo sidaynu ku hadalnay social media waxa loo baahan yahay in la protect gareeyo, systemyadu inay security yeeshaan baa loo baahan yahay, network laftirkiisu inay security levelskii iyo layerskii kala yeesho u baahan yahay. Marka shirkad baa intaasoo keliya taqaabili karaysa waxyaabaha ka shaqeynaysa. Marka intaasoo qaybood ayuu si kala duwan yahay. Waxaanan ka tegayn iyadana runtii photographiga iyo videographicska iyo waxyaabahaasoo runtii laga sii yar aqoon badan yahay oo runtii iyagana ku jira.
Aad baad umahadsan tahay, Mukhtaar. Waxaan filayaa si guud halabuurada ganacsiga ee la samayn karo xagga technologyga marka loo yimaado, Mukhtaar si fiican buu inoogu faahfaahiyey. Si guudna markaad u eegto dalka iyo dibaddaba, waxyaabaha maxaa dhan wuxuu yani kuu muuqanaya markaad muxuu ahaa technologyga, ganacsiyada technologyga laga sameeyo markaad u fiirsato, sectorada waaweyn baa maxaa dhan wuxuu yani kuu soo baxaya. Innaga imika waddankeena kuwa ugu caansan ee maxaa dhan wuxuu yani ay ka mid yihiin software development companieska, oo shirkadda maxaa dhan wuxuu yani Mukhtaar uu ka mid yahay, ay ka mid tahay maxaa dhan wuxuu yani shirkadda Sahaltag, ay ka mid tahay maxaa dhan wuxuu yani GTS. Shirkado noocaasoo fara badan baa jira oo maxaa dhan wuxuu yani shaqaale fara badan oo developers hadday tahay iyo hadday maxaa dhan wuxuu yani system engineers tahayba maxaa dhan wuxuu yani shaqaalaysiiya. Sidaas si lamid a shirkadahaasi, sida uu hadda Mukhtaar uu sheegay, waxay u baahan yihiin iyaga laftirkooda maxaa dhan wuxuu yani adeegyo maxaa dhan wuxuu yani dhexda ah oo clientigii ama macmiilkii ay u adeegayeen iyaga dhexdooda adeegyo maxaa dhan wuxuu yani laga qaban karo oo iyaguna noqon karo fursado maxaa dhan wuxuu yani ganacsi oo laga faa'iideysan karo. Marka maxaa dhan wuxuu yani si guud marka loo eego fursadaha ganacsiga ee technologygu hadda maxaa dhan wuxuu yani waa waqtigoodii baa taagan, gaar ahaan markii muxuu ahaa la yimiday COVID-19 iyo wixii ka dambeeyey, waqtigoodii baa taagan technologyga iyo halabuurada laga sameynayo technologyga. Waxaan kusoo noqonaya maxaa dhan wuxuu yani su-aalaha. Waxaan usoo noqon maxaa dhan wuxuu yani Muuse, oo si guud maxaa dhan wuxuu yani aan doonayo inuu ka hadlo saameynta ay leeyihiin tech startupsku, macnaha maxaa la dhahdaa halabuurka ganacsiga ee technologygu dhaqaalaha saameyn intee leeg buu ku leeyahay, sideeba maxaa dhan wuxuu yani loo dareemi karaa, kuweeba maxaa dhan wuxuu yani si fudud loo dhexgeli karaa, muxuu ahaa penetrationkooda loo dhexgeli karaa, kuweeba muxuu ahaa aan la geli karin? Su-aalahaasaan doonaya inuu Mukhtaar Muusena uu ka jawaabo insha Allahu tacaala. Aan la socono.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Horta Somaliland Innovation Zone aad baan ugu mahadnaqayaa oo fursaddan runtii aynu ku kulanayba muxuu hayna siisay. Anigu horta waxaan rabaa inaan xidhiidhsiiyo, in xidhiidh ka dhexaysiiyo dhaqaalaha iyo ICT-ga oo inta badan aan wax kala maarmi ahayn. Marka horta dhaqaale laga hadlayo, waxa weeyaan marka weliba dan si gaar si aan si gaaban ugu soo noqdo kobaca dhaqaale, waxa kala jira wax loo yaqaano kobaca dhaqaale iyo koritaanka dhaqaalaha kala jira. Ka marka economic growth ama kobaca dhaqaale laga hadlayo, wax kale ma aha, waa wax soo saarka waddankaasi leeyaho oo koror ku yimaado. Marka si guud aan usoo ururiyo, digitalizationka ama digital startupskuna waxay kordhiyaan un wax soo saarka waddankay kordhiyaan. Oo imika waxaad ka soo qaadaa, waxaa jirtay kombaniyo imika samaystay social platforms ku samaysan, ama Facebook page ha noqoto ama muxuu ahayday ama Instagram page ha noqoto ayaa jira. Inta ay imika teknolojiyadaasi u saamaxday inay iibiyaan iyo intii markii hore company keliya to xafiis le uu ahaa oo ay bartaa macaamiisha kusoo booqanayeen iyo inta maanta internet ka iibsanaysa, waxbay ku darteen oo aro karnaa. Marka mar kasta oo wixii ay iibinayeen ay bataan, waxay u baahanayaan inay shaqaale cusub ay helaan. Runtii dad populationkii Somaliland ka mid ah ama populationkii waddanka ka mid ah ayaa shaqo helaya. Kuwaas markay shaqo helaan, lacag baa soo gelaysa, iyaguna waxbay ku iibsanayaan. Waxay dib u sii carinayaan waxay tahay maxay? In qolooyin kale ay wax ka iibsadaan, kuwaasina ay markaas. Waxaa jira marka dhaqaalaha laga hadlaya waddamada, saddex sector unbaa ayuunbaa awal hore muhiim ahaan jiray inuu waddanka dhaqaalihiisu ku xidhnaado. Agricultureka aynu si weyn wada naqaano oo ama xoolihii ama beerihiiya waa kow. Qolada labaadoo waddamada markaa raba inay kobaca weyn sii sameeyaan ay u baahan yihiin oo industrieski, warshadihii, oo wixii beeraha ka soo baxay ay tahay inay ku warshadeeyaan. Iyo qolada saddexaad oo ah service sectorkii, oo maxaa ka mid ah cisbitaaladii, caafimaadkii, bangiyadii, waxaasoo dhan. Imika adduunka markuu aad u sii horumaray, sectorka uu ka sii socday saddexaad. Xagga afraad iyo communicationska waa lasla maraya, waa digitalkii, ma garanaysaa, ay wadamada adduunkooda, ma garanaysaa, ugu horeeya ay tahay. Imika bal u fiirso dee Maraykan iyo China iyo markaad aragto waxyaabaha ugu waaweyn ee dee kombaniyada adduunka ugu waaweyn maanta, haddaad Amazon soo qaadato, haddaad Alibaba, Alipay, waxaasoo dhan macnihi wax weeyaan gebigoodaba wax dee waa digital muxuha platforms ba ay asalkoodu yahay. Wax soo saarkii wadamadaas iyo kobacyada dhaqaale iyo waxaasoo dhan qayb weyn bay runtii ka qaateen. Marka waxaan adan aan si guud soo ururiyo, waxaa jirta, inkastoo halkan aan ku hayo daraasado badan oo dee runtii aanu eegayno bal digital, ma garanaysaa, startupsku saameynta ay dhaqaalaha ku yeeshaan ma mid positive ah oo togan baa mise waa mid taban. Marka xagga laga qiimayo, wax la isku wada raacsan yahay, haddaynu individual level u eegno, haddaynu small scale industries aynu ka qiimeyno, haddaynu government ka qiimeyno, intaba waxa weeyaan waa positive wey. Waa research kala duwan oo la sameeyey ilaa waqtiyadii democracy ay dee xagga teknolojiyaddu adduunka ugu xoognaatay, weliba xagga digital muxuu ahaa media 2000 wixii ka soo dambeeyey dhan, saameyn weyn oo weliba positive ah ayay runtii ku yeesheen. Iminka dad ka soo qaadato, haddaynu individual levelka eegno, adigoo kale waxay kuu saamaxaysaa digital media, muxuu ahaa dee platforms waxay kuu saamaxayaan inaad wax ka baran karto, aqoon kororsan karto. Maanta dee jaamacadaha adduunka ugu waaweyn waxaa jira de meelo ayaa jira ay ku bixiyaan short courses. Jaamacadaha haddaad Harvard soo qaadato, haddaad MIT, jaamacadaha adduunka ugu waaweyn, adiga naftaada ku dhisi kara adoo Hargeysa jooga runtii. Marka taas qayb weyn bay runtii ka tahay oo muxuu ahaa dee dad marka website-yada ugu waaweyn waa Coursera oo kale, muxuu ahayday edX oo kale, muxuu ahaa dee aad bay fara badan yihiin runtii. Waxaasoo dhan waa platform ka dhex faa'iidaystay oo raba inay isku xidhaan jaamacadihii iyo dadkii ardaydaha. Qaarkoodna ay rabaan freena ku bixiyaan, qaarkoodna dee magarasa lacag ku xidhantay. Halkaana waxba laga samayn karaa. Haddaad small scale industries ama muxuu ahaa si guud aanu u eegno warshada, aanu warshadaha u eegno, runtii warshaduhuna de macnihi waxa weeyaan wax soo saarkoodii hadday pages samaysanayaan iyo haddii kaleba, runtii wax soo saarkoodii qayb weyn ayugana ka sii qaata, waa positive oo waxaanu qiyaasi karno. Weli wax negative ku keena ma jirto. Dowladda, xagga dowladaha dad runtii u eegto iyagana muxuu ahaa inuu informationkoodu uu easy access to the users ama muxuu ahaa to their citizens inuu gaadho dad shacabkoodii. Maanta pageka haddii wasaarad wax gaara looga baahan yahay, pagekoodun bay runtii warbixintii ay dadku kula wadaagayaan. Halka haddaan ka qiimeynana wax negative, inta kastoo dee waxyaabaha fake-ga iyo waxyaabahaas runtii ay jiri karaan, iyaguna waa noocaas. Marka si guud haddaan anugu sheego, dee waynu dareemi karnaayo, waxaan odhanayaa wax soo saarkii waddanka iyo muxuu hayday wax soo saarkii shirkadaha iyo wax soo saarkii qofka shakhsigiisa, inuu qofku uu highly productive noqdo waxay ku xidhan tahay inuu magarata skillskiisa iyo aqoontiisu ay dhisan tahay. Taana wuxuu uga faa'iidaysan karaa xagga digitalka runtii oo qayb weyn waxii waddankiisa aan oolin inuu ka helo. Buugaag hadduu u baahdo, Inuu iibsan karo uu online ku iibsan karo runtii. Marka xaggaas markaan anigu ka qiimeeyo, anigoo raba inaan aad usoo gaabiyo, oo positive weeyaan economic growth haddaad eegto iyo muxuu ahaa baalka yani.
Waayahay Muuse, aad buu mahadsan yahay. Waxaa xoog looga dhawaajinayaa digital mediagu saameyntuu ganacsiyada uu ku yeesho. Waxaynala fadhida sidoo kale Hibaaq Cabdilaahi oo digital marketer ah. Hibaaq, intaana su-aashaa u gelin, waxaan doonayaa su-aal kale inaan ugu horreysiiyo. Si guud bulshadeennu hadda waa kan technologygii albaabkeenii buu yaallaa, waxna waynu ka isticmaalaynayo technologygii, maxaa la dhaxoonaa, nolosheenii oo dhan baaba ku xidhan. Markaad u fiirsato, maxaa la dhaxoonaa, mobile money oo kale, markaad u fiirsato, maxaa la dhaxoonaa, internetka hadda, maxaa la dhaxoonaa, sektarada nolosheena ku cusub ee e-commerce uu ka mid yahay oo maxaa la dhaxoonaa nolosha aad maxaa la dhaxoonaa u sahlay. Waxaasoo dhan markaad u fiirsato ka shaqayntiisa in laga ganacsado oo maxaa la dhaxoonaa, horta si guud markaynu ka hadlayno teknolojiyadda, ganacsiga teknolojiyadda laga sameynayo, meelaha ay wax ka qabanayso waxaa ka mid a, maxaa la dhaxoonaa, processka inay yareyso shaqadu, hawshii yani intii jaranjaray qaadan lahayd inay soo koobto. Sidaas lamida, maxaa la dhaxoonaa, timekii iyo waqtigii ku bixi lahaa inaad adeeg hesho inay maxaa la dhaxoonaa iyadana ay soo koobto. Iyo sidoo kale, maxaa la dhaxoonaa, wixii inuu maxaa la dhaxoonaa deg deg aad ku hesho, efficiency-gii maxaa la dhaxoonaa meesha uu yimaado. Markaa si guud marka laga hadlayo, maxaa la dhahdaa, bulshadeena marka laga hadlayo, sidee bay bulshadeenu diyaar ugu tahay oo maxaa la dhaxoonaa ay ula falgelaysaa technologyga, maxaa la dhaxoonaa, maanta aynu doonayno inaynu dhiirigelino oo aynu doonayno, maxaa la dhaxoonaa, ganacsiyo hor leh inaan technology ka samayno? Sidaas lamida, maxaa la dhaxoonaa, dhalinyarteenii aynu ku dhiirigelinayno inay muxuu ahaa ganacsi teknolojiyadda ku salaysan inay sameeyaan inagoo doonayna, sidee bay maxaa la dhaxoonaa bulshadeenu ula falgelaysaa? Diyaargarowgeeda maxaa lagu odhan karaa?
Asalaamu calaykum. Mahadsantahay Cabdiqaadir iyo Innovation Zone. Digitalka in general maanta haddii aan idhaahno Somaliland, qaabab kala duwan baan isticmaalna, platformskuna u fara badan yahay. Okay, I never done this. And marka loo eego imika platformka digitalku ama social mediaha aan kusoo koobo, waa dukaan, waa sidii qof maanta doonaya inuu meherad furto. Meherad dhan baad kaga maarmi kartaa haddaad furatid page Facebook or Instagram. Labada page weeyaan labada page uu qofka doonayo inuu is suuqaysa isgeeyo, uu wax ku iibin karayo. Waxaad u baahan tahay inaad ogaatid marketka waxaad doonaysid inaad keentid ama aad kusoo kordhisid. Since aad og tahay waxaad doonaysa inaad salgalaysid wuxuu yahay 100% waxa maanta ay qof hadduu u baahan yahay ina ladhaa hodheel cusubba maanta Hargeysa laga furay, magaciisa qurad heshidba kaaga filan. Waad search garanaysaa, accountkoodaad helaysaa, and then waad tegaysaa. Waxaa soo dhawaaday taraaggii loo geli jiray si aad adeeg u heshid. Maanta waxaad u baahan tahay waxaad social mediahii wuxuu noo furay inaan caalamka kale u furnaano internationally, waxyaalo fara badan oo suuq ahaan available ah oo ninanka aanan haysan. Qofkii dee fikirkiisu yahay inuu wax soo kordhiyo, wuxuu sameynaya waxaad ka fikiraysaa sidii aad u keeni lahayd businesska halkan. Way jiraan pages fara badan, especially xagga hablaha oo u gaara hablaha unu gaara Hargeysa weliba haddan ka sii hoseeyo, oo keliya taa lagu soo bandhigo un businessyada. Qof kasta ta business xaafadda wax ku sameysaa, ta meel kale alaab kasoo gadatay magaalada ku dhex iibinaysaa, all of them through that pages on social media inay ku adeegsadaan. Kambanigan anu u shaqeeyo Hass Petroleum. Hass Petroleum markaan doonaya inaanu dadka u sheegno yani marketkayga waxa kusoo kordhay, waxaan isticmaalnaa social media. Social media waxay ku xidhan tahay adigu contentka doonaysa inaad gudbisid iyo cidaad u gudbinaysid. Waa muhiim inaad ogaatid. Haddaad laakiin contentkaaga iyo audiencekaagu aanay islahayn, definitely ma helay suuq, ma helaysid as much as you need. Marka waxay ku xidhan tahay maanta Hargeysa markaanu ka hadalno, waxaan aaminsanahay inay dad badan si wanaagsan oo ballaadhan, gaar ahaan haweenku, ay uga faa'iidaysteen platformka social media, gaar weliba special, let's say Facebook. Maanta haddaad meherad leeda, waxaad u baahan tahay in video lagu duubo si aad social media u gelisid.
Haddii kale cidna kuma ogaanayso. Dad badan baa dee heer ka gaadhay businesskoodu, aad odhanaysaa waa hebel ama waa companygaas, and nobody knows because they're not active on social media. So qofku markuu doonaya inaad haddii doonsid, basic maanta Somaliland haddii markay caalamkuna maqleen ama ay everybody knows about Somaliland without ictiraaf was when we use social media. Haddaan idhaahdo anu waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii abaabushay berigii doodii madaxweynaha, tartankii musharaxiinta. Waxaan isticmaalnay wuxuu ahaa social media. Team gaara la sameeyey ka shaqeynayoon reactionka dadka dibadda, livena wuu baxay, reactionka intuu marayo, intuu gaadhay, and we used to be update during intuu event ku socday, xagee la marayaa, intee la gaadhay, yaa nala socda, imse hashtag baa lasii retweet garay, imse impressionska ina la eego. So mediahu actually hadduu qofku doonayo inuu ku takhasuso, especially social mediaha, waxay noqonaysaa inaad fahamsan tahay aad qaabkaad adigu wax u gudbin lahayd. Runtiina sometimes waxay gashaa marxalado aad dareemsid inay xataa audiencekaaga isgurayaan oo waa, I don't know, waa something waxa ka hadli kara Mukhtaar tagta ku saabsan oo aan fahamsaneen. Laakiin usually waxa waa suuq ballaaran ood ka qabsan karaysid anything aad u baahan tahay. Ma jiro maanta suuqa Somaliland waxaanu taqabaleen ama aanu yani ha ma jiro. Wax kasta as long as uu yahay dee wax laga manaafacsanayo naga maqanan u baahannahay, I believe inuu qof kastana responsibilitygiisa ay tahay inuu gudbiyo ama uu keeno dad.
Diyaargarowga dadkuna ay u diyaarka yihiin technologyga iyo ganacsigiisa inay aqbalaan, hadday tahay maxaa la dhahaa xaggii aqoonta iyo sidoo kale maxaa la dhahaa xaggii yani la qabsiga, maxaa la dhahaa isbedelka, intee bulshadeenuna diyaar u tahay, dadkeenuna inay ganacsiyadeenuna inay isticmaalaan technologyga ay ka faa'iidaystaan, intee leega diyaar?
I believe imaka weliba sanadadii dambe jiilka cusub weliba inay yihiin jiil aad iyo aad u fahamsan social mediaha iyo qaabka isticmaalkiisa iyo xaggay wax ka doonanayaan markay u baahdaan service. Iminkoo kale marka loo eego Somaliland, waxaana bulsho usually every service uuna soo gaadhay, internetkuna soo gaadhay, tiyo aanan baahidiisii aynan weli arag. That's why baan uga tirsanahay wadamada hayga uu yahay internetkooda. Sidoo kale mediahu wuxuuna soo gaadhay waqti aanan anaku inaan wax kala socno oon aan u baahnayn. Marka iminka maanta ay waxaad arkaysaa qof dee hadduu doono maciishadiisa ama dakhligiisu aada u yaryahay, haddana sito telefoonka smartphone-ka ka ugu dambeeya. Marka waxay ku xidhan tahay, again waan odhanaya, waa sida qaabkaad adigu isticmaalisid, waxaad ka raadinaysid. Haddan maanta si waagu u beriyay ilaa marka gobolku dhacayaan doorto un inaan wax ka daawado, uu qof kale achievement uu sameeyey amaba movie aan maanta o dhan daawado, then waxba ma iskuma soo og kordhinayo shakhsiyan. Laakiin si uu sheegeen inamadu, waxbaad ka baran kartaa, online baad wax ku dhigan kartaa and meetings baad ku geli kartaa, especially the last 2 years when the COVID was active in caalamka oo dhan, all shaqadoo dhan waxay noqotay online. I used to be a teacher in a Darren school. Markuu koronuhu dhacay, corona markuu dhacay, waxaan ku khasbanaanay inay for the first time ever aanay ardaydii classka iman, and as a Somaliland we wasn't prepared for that. Yani iskuullada wadamada kale caalamka caruurta waxaa la siiya iPads, laptops, computers. Min markay yaryaryihiin way ku soo ababaan inay mediaha isticmaali karayaan ama technologiyada la siiyaan media oo dhan. So markan iskuulkii nimi, ardaydii ma iman karaan wadanka, waa tii la joojiyey in iskuullada la tago. Waxay noqotay in loo yeedho, la maciinsado dadka haysta kambaniyada technologiga si ay noo caawiyaan. Marka laga tago ardaydiisana ugu gudbay macallinkii inuu fahmo siduu ardaygii
Gaasintee bay noo soo qabanqaabisay fagaarahan quruxda badan leh ee aynu maanta joogno, dooda ah maxaa fursada iyo caqabada ah ee ka jira Somaliland dhanka markaan ka waramayno startupiska. Intaanan su-aashii Cabdiqaadir ka jawaabin oo ah dhanka wasaaradda iyo doorkay ka qaadatay, waxaan si kooban jeclahay marka hore bal inaynu fahan yaroo kooban aan dul maro mowduuca qeybta hore, fursadaha iyo startupku waa maxay. Startup waxaa loo yaqaanaa ganacsi amba business ay bilaabeen dhalinyaro, kaasiyoo ku base garaysan tech amba technology, ujeeddadiisuna ay tahay in lagu soo saaro amba product amba service. Horta si kooban waa intaa.
Markaynu eegna haddaba su-aasha labaad oo ah Somaliland maxaa fursadaha ee ka jira dhanka startups-ka, Somaliland waxaa ka jira fursado badan oo ah dhanka startups-ka. Fursadda ugu horeysa ee ka jirtaa waxa weeye software developmentka waxa loo yaqaan, amba in la samayn karo amba lasoo saari karo software ka turjumaya baahida bulshadeena. Dhinaca labaad waxaa fursad kale ka jirtaa waxaan loo yaqaano multimedia, ama markaa graphic-ka iyo photographerka hala qaado, amba ha la qaadayo video editingka, amba marketingkan digitalka iyo waxa kaloo dhan ha la iswada raaciyo, in multimediana dhinac la isku mariyo. Sidoo kale waxay fursad labaad oo amba saddexaad oo kale ka jirta waxaan aynu u naqaano network amba isku xidhka, oo ah inaynu fududayn karno in ganacsiyada xarumahooda kala duwan ay si fudud iskugu xidhmi karaan, si reportka iyo warbixinta si fudud loo share garayn karo. Sidoo kale waxaa fursad kale ka jirta oo ah dhanka startups-ka Somaliland waxaynu u naqaano maintenance and troubleshooting, oo ah maadaama systemyo badan iyo ganacsiyo badan ay qalab ku shaqaynayaan, qalabkan iyo deviceskan sidee loo cilad saaraya? Intaasoo copy baa meel walba yaallo xumaaday, intaasoo computer baa yaallo xumaaday, intaasoo waxa yaalla, maxaa la yidhahdaa, mobilo xumaaday. Sideynu waxaan recycling ugu samaynaynaa, ayaynu dib u dayactiraynaa si ay u noqdaan iyaguna inay shaqada iyo hawsha ganacsiga la qabanayo qayb ka noqdaan? Intaa markaan kaga imaado fursadaha ka jira, haddaba waxaa jira maxaa Somaliland kuu saamixi karaya fursado inaad tech startup abuurto? Somaliland waxay inoo saamixi karo number one inoo ah infrastructure fiican baynu hayn. Tusaale haddaan soo qaado, waxa ugu wanaagsan ee tech-ga amba startupka loo isticmaali karo fudaydinaya waa connectivity-ga, waa internetka. Somaliland haddaynu qiimayno, waxay ku jirtaa dunida meelaha ugu accesska fiican leh amba internetka fiican leh, hadday noqoto capacityga amba awoodiisa, sidoo kale hadday noqoto qiimaha iyo lacagta lagu heliyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha innaga inoo fudaydinaya mobile moneyga de, oo ah lacagta qofku markaad ganacsi digital abuurayso waa inaad si fudud qof meel fog joogaa uu kuugu shubi karo amba lacag si fudud aad u heli karto. Innaga waxaan haysanaa nidaamyo inoo diyaarsano, amba Zaada amba eDahaba, oo uu qofku si fudud amba API ha loo furo, amba si kale mobile ha ugu furto, amba qaab account baa u furtay, inuu si fudud lacagahaasi waa maxay ku heli karay. Waxyaabaha kale infrastructure-ka aan isleeyahay Somaliland way saacidayaan amba way kaga duwan tahay waxaa ka mid ah bulshada Somaliland waxay u badan tahay da'yar. Da'yartuna waxay aada u garanaysaa base-koodu yahay dee technologyga. Marka qofkii inuu ganacsigiisii faafo, inaad hesho customer iyo clients aad heshaa, maadaamay bulshada u badan tahayba waa maxay da'yar, dee way kuu fududaanaysaa amba waxay noqonaysaa aragti aada u fudud oo simple amba sahlan bay noqonaysaa. Waxyaabaha kale inoo fudaydinaya waxaa ka mid a, haddaynu eegno dadkeenna amba da'yarteennu waxay aada ugu jiraan social media, inagoona kownada kala qaadayn, laakiin kuwa ugu caansanay Hibaa ka dhawaaqay jasay, amba ha noqdo pageka Facebooka, amba ha noqdo Instagramka. Kuwa kale waxaa laga yaabaa inaan aada loogu marketing loogu samayn, laakiin da'yarteennu xaggan ay ku badan tahay. Marka qof kasta halkanuu joogaa, marka productgaagii waa maxay si fudud amba servicekaagii baa loo ogaan karaya amba loo heli karaya. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah waxaanaynu u naqaana rising tech devices, oo macnaheedu yahay dee qalabyadii baad haysata. Mobile buu qof walba haystaa, computer, laptop baa ku garab yaalla, desktop baa ku garab yaalla, qalabyo fara badan oo waxaan kuu saamaxaya ayaa dee meel walba yaallood heli karaysaa, iyood si fudud u heli karaysaa. Sidoo kale waxaa inoo fudaydinaya innaga markaynu xagga dowladda waan aad baan u yar dul istaagi doonaa, laakiin aan reego ma jiri doonaan shuruuc innaga Somaliland caqabad ku ah ganacsigiida. Tusaale ahaan in lagu odhan karo haddaad doonaysa inaad tech start up abuurto, waa inaad waxa iyo waxa iyo waxaa shuruudo noocaasa la timaada. Qofka intaa buuxiyey unbaa samayn kara. Bal waxaad eegtaa meel free iyo lagu leeyahay qof kasta hadduu maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisa kaashado, adigu ganacsi samee. Shuruuc ku qabanaysaa may jirtaa? Maya. Dee maxaa kee laga helay? Ilahin baa laga helay. Marka taasina waa maxay? Waa waxyaabaha innaga inoo fudaydinaya ee opportunity-ga inoo ah. Haddaba markaynu eegno wasaaraddu door intee leeg bay ka geysatay, aniga halkaasaan ka soo galay baan filayaa, oo ah wasaaraddu door intee leeg bay ka geysatay inay bulshada Somaliland ku baraarugaan startups-ka. Si aynu u ogaano wasaaraddu doorkay ka geysatay, horta doorka ugu mudan waxa weeye inay wasaaraddu bulshada Somaliland ku baraarujisay faa'iidada ay leedahay Ka faa'iidaysiga technology waa qodobka ugu horreeya. Haddaad eegto 5 sano ka hor, bulshadeennu may ku wacyigelinayn ama may aaminsanayn in ganacsiga ama waa maxay, maxaa la dhahaa, businesska haddii tech la dhex geliyo uu faa'iido badan samayn karayo. Laakiin maanta maxaynu ogaanay? In intaasoo dhan la abuuray. Marka wacyigelintu waa qodobka koowaad. Qodobka labaaday ka qaadatay waxa weeyaan, saan hore u sheegay, ilaa hadda dowladdu may samaynin qawaaniin caqabad ku noqon karta qofka raba inuu bilaabo startupka. Tusaalahaan, iminka innaga markaad wax iibsanayso amba aad product iibinayso, haddii lagu idhaa transaction kasta oo dhex maraya, tusaalahaan baalada aad dhex mariso, waxaa la cashuurayaa 30% ka war amba 3% baa la cashuuraya. Qofku wada uu ka niyadjabi laha, iska dayn laha. Marka ilaa hadda waxaad adigu ka ganacsanaysaa adaa xorwa, ma jiraan markaa qawaaniin adiga caqabad kugu noqonaysa. Bal wasaaradda waxay samaysay qawaaniin ku dhiirigelinaysa, habraacyo, boolisiyo, siyaasado. Sidoo kale waxaa ka mid a dadaalada wasaaradda, waxaa ka mid a inay samaysay training centers oy dhiirigeliso. Waxaana ka mid a de kan aynu maanta fadhino oo ah Somaliland Innovation Zone. Muxuu qayb ka noqonaya? In da'yarteenna la baro horta xirfad. Intaanad ganacsi bilaabin maxaa ka horeeya? De in xirfaddii lagu baro. Xirfadda maxalkee lagugu barayaa? Waa inaynu ilaa vocational centers, training centers, incubation centers iyo smart parkska iyo wixii la midkaa waa in lahaa. Wasaaradda iyadoo awooddeeda og waxay samaysay inay bilowdo innovation zonekii ugu horreeyey Somaliland oo awood badan leh, waana kan aynu maanta fadhinay doodan inoo daadihinaya. Sidoo kale dowladda iyo wasaaradda waxaa laga rabaa inay ka qayb qaadato, ay samayso waxaa loo yaqaano access financeka. Markaad rabto inaad ganacsi bilowdo, dee qofka hadduu aqoon leeyahay laakiin meel wax laga bilaabo baanu aanu computerna iibsan karayn, dee waxbuu bilaabi karaa? Marka wasaaraddu waxay sanadkii hore qabatay laba kun iyo, maxaa la yidhahdaa, 21-kii tartankii hal abuurka tiknolojiyadda, kaasoo ujeeddadiisu tahay qofka la yimaada innovation amba startup in loo sameeyo maalgelin dhaqaale ay wasaaraddu siiso. Maalgelintu maxay kuu saacidaysaa? Inaad furan karto amba aad si fudud u bilaabi karto ganacsi. Sidoo kale waxay wasaaraddu door muhiima ku leedahay inay soo ururiso cid kasta oo ku bixinaysa, maxaa la yidhahdaa, inay finance amba waa maxay maalgelin u samayso da'yarteena startupska bilaabaysa. Sidoo kale waxyaabaha kale wasaaraddu samaysay amba doorka ay ka qaadatay waxaa ka mid a, haddii aynu eegno markaynu accesska financeka ka nimaadno, business registrationka, oo markaad doonaysa inaad diiwaan geliso ganacsi amba startup, iminka dowladdu waxay kuu samayso si fudud aad u samayn kartaa inaad ase online isku diiwaangelin karto, halka laga yaabo maalmo badan inaad usoo noqoto wixii kaaga xidhnaa, shaqada kaaga aad maalmo badan samaynayso. Si fudud iminka 6 hours wax ka yar baa laga yaabaa inaad processka o dhan ku dhammayso. One stop shop baa jira. Dhammaan waxaasoo dhan waxay maraka yihiin dowladdu siday dadaalka amba wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyaddu dadaalkay gelinaysay startupska amba inay da'yarteenu noqoto inahaas. Marka insha Allah tafaasiisha waan sii wadi doonaa, waan yar dheereeyaan u malaynaya. Aad baad mahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Isku soo noqo dambe, waxaynu halkii kasii wadan doonaa doodeennii iyo qeybtii labaad oo ku saabsan caqabadaha hor yaalla halabuurka tiknolojiyadaha, ganacsiga halabuurka technolojiga. Caqabadaha hor yaalla maxay yihiin? Maxaa laga qaban karaa? Sidoo kale ilaa hadda si guud Somaliland iyo caalamkaba maxay yihiin caqabadaha la isla garanayo? Waxaan mar labaad dib ugu noqon doonaa Mukhtaar Hakaale oo isaga laftarkiisu dabcan sameeyey shirkad teknolojiyadda ku shaqeysa oo software developmentiga ka shaqeysa. Markaa waxaan dooni lahaa, waxaan jeclaan lahaa Mukhtaar inuu sidoo kale uu ku daro tusaalayaasha nool nool ee muxuu ahaa shirkadooda laftirkooda loo soo qaadan karayo, shirkadaha kale ee dalkaba ka hana qaaday, caqabadaha iyo yani challengeska hor yaalla halabuurka technologyga, ganacsiga technologyga muxuu yahay?
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaan dib ugu yar noqdo su-aasha la weydiiyey ee ah caqabadaha haysta startup, muxuu ahaa, companieska ama businesska dalka ka jira maxay noqon karaan? Runtii caqabaduhu aad bay u badan yihiin marka laga eego xagga caqabad markaynu ka hadlayno. Caqabaduhu waxay noqon karaan xaaladaha kala duwan ee marbaba dalku ku jiro, inagoo u kala qaadaynaa dhaqaalaha oo ka ugu horeeya ah, oo business waxaa udubdhaxaad u ah ama lafdhabar u ah waa inuu leeyahay, maad aragtay, financial ama waxa weeyaan, maad aragtay, accelerator oo lacag lagu run gareeyo businesska.
Waxay noqon kartaa wadciga dalku ku jiro kolba, oo dhibka ugu weynaan anigu aan arkayo oo arrintii business dhinaca weliba technology waxa marka loo eego noqon kartaa waa waaqaca marba dalku marayo. Oo dee waad arkaysaanoo imika labadii sano ugu dambeysay marba waxaa la gelayaa xaalado runtii adduunyadu ay saameyn inagu yeelanayso, oo COVID-19 ha ugu horeeyo, abaaraha dalkeena ka jira oo iyaguba laftirkooda saameynaya businesskii iyo maad aragteen iyo dhaqaalihii iyo dhammaantood, iyo laftirkeyga runtii dee xagga dowladda iyo nidaamyada kolba waa isbedelaya iyo kolba sida isku bedelayaan. Marka runtii haddaan yaro dul istaago caqabadaha ugu horeeya, tagu weyna waxa weeye horta business startup markaynu ka hadlayno, sidii laga wada dhawaajiyey panelku dhammaantood, startup uu Saxardina si fiican nagu sharaxay. Startup business waxaa la odhan karaa businessku 3 sano iyo wixii ka hooseeya ayaa startup u yahay. Marka la bilaabo ilaa 3 sano uu gaadhayo businessku, markuu 3 sano uu dhaafo waxaa la odhan karaa uu qaangaadhay. Marka qaangaadhkiisu ma aha uun inuu business ku qaangaadhay, 5 sano markuu gaadhaa buu qaangaadhaya businessku. Marka runtii caqabadda ugu weyn ee haysan karta businessyadu, weliba dhalinyarta haysata, aan aada uga warhaynaa waxa weeye dee inankii dhalinyarta ahaa markuu maanta business uu bilaabo ama tiimkii dhalinyarta ahaa ee wax isku yargegeystay ee lacag yar soo ururiyey ee businesskii bilaabay, businessku challenges badan buu leeyahay, suuqana challenge kugu ah businesskan inaad markaa waxaaga adigu aad doonaysay inaad gaadhaa wakti iyo howlo badan bay kaaga baahnaanaysaa. Hawlihii iyo waktiyadiiba dhalinyartii lacagtii yareeday soo ururiyeen ay kaga baxaysaa. Xaafadna ma dee xaafaddiina hal mar bay lacag siisay dee doono mar labaad dee la siin maayo. Waxaa la odhanaya dee businesskaaga soo kan kacay ee kelmadaynu isticmaalnaa ee aan doonay in terminologygeena aanu ka saarnaa businesska caama jiro. Waa in qofka aan niyadda laga jebina la idhaahdaa isku day mar labaad oo heli karaa, siduu Saxardiidba ka dhawaajiyey uurkaygu su-aasha kala soo baxaya isagaan ku wadeeyey in dowladda oo weliba de wasaaradda teknolojiyadda waxay nala fahmayso dee maantaba ina hoosgaraysay maanta inala joognaa iyo wasaaradda finance-ka iyo dhammaanba iyadoon loo kala hadhin runtii in laga yeesho qorshe aada u ballaaran oo runtii baarlamaankana anigu aan doonaya in iyaguna dhinacooda ka soo galaan oo sharciyado waxaan laga sameeyo. Oo businessku keliya technology ma ahee, cid aan technology ahayn baa business technology bilaabi karta oo fikir la iman karta, laakiin waa in la helaa in la kabi karo. Oo bangiyadan dalkeenu dhammaantood 100% waa bangiyo personally loo leeyahay. Bangiga dowladdaa jira, bangiga dowladduna xoog aan isleeyahay waxbuu inagu kabi karaa ama lacag buu dee hayaa intaa leeg inagu kabi karaan haddaan dee qarsanayn malaha dee way inaga yar qaranayaan baashe dee horta ma jiraan baan filaya. Marka horta waxaan anigu soo jeedinayaa in dhalinyarta mawhibooyinka la timaada ee ganacsiga la yimaada dhaqaale ahaan in cash flow, hadduu businessku cash flow aanu lahayn waa istaagayaa. Waa in sanadkan businesskaaga waxaad ku rangaraynaysid basically markaad business aad wadid waa inaad haysaa raasamaalkan, mushaaharaad baad bixinaysaa, kirooyin baad bixinaysaa, xaqa shaah baad bixinaysaa, xaq qof hawl soo dhameeyey baad wuxuu dhiibay. Marka hawluhu way badan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay businessku wixii lagu rangarayn lahaa waa qodobka ugu muhiimsan ay dhalinyartu u baahan yihiin in laga kabo runtii oo ajenda weyn oo ballaaran runtii laga yeesho. Waa qodobka labaad ee isaguna ah xagga horumarinta, horumarka business markaad samaysanaysid waa istaraatiijiyad wax walba ku dhisan yihiin. Business strategy san hore uga soo dhawaajiyey, istaraatiijiyadooda yaanay noqon istaraatiijiyad one year. Strategic markaan ka hadlayno business waa 5 years baa ugu yar. Shantaas sano markaa waxaad ku qeexaysaa maxaad doonaysaa inaad qabatid, sidee doonaysaa inaad qabatid, haddaad qaban weydid maxaa plan B ku ah qodobada markaad maraysid. Oo haddaad plan A uun aad iska design garaysid, plan B aanu ku qorshaysnayn, business ma hadda businesskaasi. Waa inaad 100 luuq aad haysataa markaad business doonaysid inaad design garaysid. Layrkan iminka inoo iftiimiya dhinac walba ka iftiimiya, ninkii dee sameeyey 99 jeer buu fail gareeyay, isagaa ku dhiman gaadhay, dad buu waxyeeli dee intaasoo jeer uu isku dayey wax kale may ahayn. Yacni waa inuu isku dayo meel uu ka soo saaro waxan uu doonay inuu gaadho. Marka businesskaaga adigu waa inay noqotaa inaad businesskaaga markaad doonaysid inaad geysid meeshaad doonaysid inaad gaadhid waa inaad plan A, B, C intaba inaad yeelan karaysid. Oo A haddii ku shaqayn weydo, B maxaad uga gudbi kartaa, C maxaad uga sii gudbi kartaa iyo waxyaabaha la midka. Waxaan kusoo gabagabeynaya runtii salaaddii maqribna waa la idaamayaa. Arrinta ah maxaa loo baahan yahay in lagaga baxo caqabadaha caynkaas oo kale tusaale ahaan ama failurekan hadduu yimaado maxaa practical buu weydiiyey walaalkayo maanta magaalooyinka tusaale ahaan ka jira. Waa dadta ugu weyn oo anu bunkaan arkayo dee kelmadda aan doonayo inaynu ka saarno dictionarygeena oo businesskaasi waa kacay inaynu iskula soo degdegine inaynu qofka chance kale aynu siino, isla markaa aynu waxa weeyaan ka soo hana qaadno qofku waxa weeyaan meesha uu sii socday. Walaashii baa kelmad mar hore ay ka hadlaysay baa jirto digital marketingka.
Siduu qofku followers u helay, siduu u waayo followerska, way soo sheegtay walaashayo. Waa followerska inuu qofku u helo horta businesskiisa laga gartaayo. Business haddii aad aragtiin hoos u dhac ku yimid, waxaad ka garan kartaa inaanu yani aanu xoogaa siduu suuqa ugu jiray aanu ugu soo jirin iminka. Oo dee businesska iminka waa sida walaasheen ba ay sheegtayo, waa dee waa social mediada, Facebook iyo Instagramka iyo waxyaabaha la midka ah, in runtii haddii qofka businesskiisa uu ku xayeysiinayay. Xaggaana waxaan doonaya inaan tala kolleyba dee waa sessionkuna iska soo gaaban yahay, tala inaan raaciyo oo dhalinyarta si gaara ula taliyo social media qaabka loo isticmaalo. Qofka waxaad arkaysaa inuu all in one uu yahay qofka social media, qof kasta waa ku jira, laakiin waxaad arkaysaa meel kasta account buu ku leeyahay. Akoonadu way kala duwan yihiin runtii businessyada iyo qaabka loo kala rangareeyo. Wixii product ah waa Instagram iyo Facebook, haddaba waad la socdaan soo maha? Serviceyada iyo waxyaabahaasi waa Twitter iyo waxyaabaha lamidka. Qof baad arkaysaa LinkedIn business ku rangareynaya. Business LinkedIn business laguma talagalay, waa for professionals. Waa qofku inuu profilekiisa uu meesha keeno, waxyaabaha daily lifekiisa, waxyaabaha uu kaga sheekeeyo oo businessyadu rangareynayo iyo siduu wax u wado, waa profile buu u yahay. Marka in saasoo kale aynu yar kala fahano oo aanu qofku de Twitter iyo LinkedIn aanu soo dhigin dee isagoo iibinaya de dirac iyo maad aragti iyo kaba iyo waxyaabaha lamidka iyo system iyo intaasaan kaga baxaya.
Waxaan kusii soconayaa isla maxaa la yidhahdaa caqabadaha. Wuxuu ka dhawaajiyey Mukhtaar caqabadda ugu weyn inay tahay xagga maaliyadda iyo hantida uu qofku ku bilaabayo ganacsiga. Caqabadaha kale la sheegi karo si guud marka laga hadlo, maxaa la yidhahdaa, halabuur ganacsi inaynu sameyno, inagoo waqtiga aada soo koobayna, Saxardiid baan mar labaad ku celinaya.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Caqabadaha haddaynu ku bilowno, maxaa caqabad ku noqon kara startupiska amba ganacsigan technologyga ku base garaysan? Dhowr qodob baynu kusoo ururinaynaa, tafaasiil iyo sharax sii geli mayno, laakiin waxaan jeclahay inaynu qodob qodob u dul istaagno. Qodobka ugu horeeya uu sheegay waxa weeyaan, walaalkiin baa sheegay Mukhtaar, oo waxa weeyaan in la helo maalgelin amba investment. Bangiyadeena Somaliland way jiraan, laakiin weli waa low amba aad bay u hooseysaa maalgelin inay siiyaan da'yarteenna fikradaha hal abuurka la yimaada. Taasina waxay hoos u dhigaysaa markaa in ganacsi badan amba startups badan la abuuro. Caqabadaha waxaa ka mid ah amba caqabadeenna waxaa difficult ku noqon kara waxaa ka mid ah waxa la idhaha API-yada ay shirkaduhu leeyihin. Waxaa laga yaabaa shirkadeenna waaweyn oo aad u hana qaaday oo in badan jiray inay wax badan hayaan oo ganacsigan yare la abuurayo taageeri lahaa, hadday noqoto dhinaca aynu rabno inay lacagaha iyo wixii la xidhiidha ku bixiyaan.
Oo maanta suuqii uu ballaaran yahay, baahidu way fara badan tahay, qofku inuu kuugu imaado waxaad adigu unique ku tahay oo different ku tahay. Haddaad maamuleysid media ganacsi uu leeyahay, waa inaad garanaysid goormaad hadlaysaa, maxaad audience-kaaga tusaysaa. Waxyaabaha qaarna uma baahnaba inay ogaadaan populationku, especially waxay ku xidhan tahay categoryga ku jira companygaagu ama ganacsigaagu. Mostly anigu waxaan ahay Instagramkan active ku ahay. Usual waxay la soo xiriira dhalinyar, weliba hablo u badan, oo ganacsi online sameeya, laakiin waxaa quraata ay doonayaan in laga caawiyo uu yahay in loo post gareeyo pagekooda. Taasi maaha damaanad inaad audience helaysa. 10 qof oo wax kaa iibsanaya ayaa kaaga muhiimsan ina 100 qof oo followers oo number kuu kordhinaya yihiin. Marka waa inaad contentkaaga, qofkan ku arkay ina matalan Hibaaq soo dhigtay pagekeeda, muxuu iibiyey? Accessories. Aniguba accessories baan iibiyaa, maxaan kaga duwi karaa this and that, sidaan u shaqeeya? Yani inaan always noqono different, unique. Dadka qaar baa mooda inay caqabad ku tahay inay jirto companytooda lamidi, laakiin run ahaantii maha caqabad, as long as aan anigu dariiqadan u fakerayo uu ka duwan yahay. Saasaan u arka.
Aad baad mahadsan tihiin. Kolley waxaa sidoo kale inala joogaa agaasimihii guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, madaxii shirkad muxuu ahaa xarunta halabuurka Somaliland, iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo wasaaradda iyo ka socota muxuu ahaa qeybaha kala duwan ee dowladda. Marka ugu dambeyn waxaan doonaynaa inaan soo dhaweyno agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda si uu maxaa la nuxuu yani kelmado kooban halkan uu inooga yidhahdo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Ugu horeyn waxaan salaamayaa bahda soo qabanqaabisay doodan iyo marti sharafta iyo dhammaanba panelist ka qayb qaatay dooda, madaxda waaxda halabuurka.
Dhammaanba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii wakhtigoo gaaban, salaadoo taagan, doodani maanta aynu halkan kusoo bandhignay ee ah fursadda ama caqabadaha hortaagan inay dhalinyaradu ka faa'iidaystaan ganacsiga tiknolojiyadda, waxa weeyaan runtii waxayna tusaysaa in badan inaynu u cusboonaanay ama aynu qeyb ka noqonnay inaynu muxuu ahaayey runtii usoo diyaargarownay inaynu qeyb ka noqonno tiknolojiyadda. Runtii xarunta halabuurka iyo tiknolojiyaddu waxay u taagan tahay inay ka qeyb qaadato horumarka qaranka ee qeybta tiknolojiyadda oo dhan. Xaruntani waxay in badan samaysay tababaro, waxay in badan samaysay muxuu ahaayey wacyigelino kala duwan. Runtii tanina waxay ka qeyb tahay oo barbilo wanaagsan u tahay fagaara ka hadalkani inuu noqdo in bulshadu ay hesho goob ay iskugu timaado, fikradahooda ku kala muxuu ahaayey dhiibato, ra'yigooda ku kala qaadato, ay hesho meel ay ka heli karto muxuu ahaay fikir wanaagsan. Runtiina waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa ama xarunta halabuurkaan ugu mahadnaqayaa sida ay fikirka wanaagsan ay u keeneen fikirkan. Xarunta halabuurka iyadoo ka duuleysa qeybta weliba wasaaraddu ama wasaarad ahaan inagoo ka duuleyna baahida loo qabo tiknolojiyadda, waxaanu dhowaan insha Allah qaban doonaa tartanka hal abuurka tiknolojiyadda, kaasoo ay qaban doonto wasaaraddu, laguna tartami doono qeybaha kala duwan ee tiknolojiyadda, hal abuur ganacsi, qofkii hayay iyo fikirkii hayaaba inuu kasoo qayb geli doono insha Allah, investmentigana ay bixin doonto wasaaraddu. Marka intaa ka yimaado, runtii waxaa jira caqabado badan oo sidaynu horu sheegnay ganacsiga ama investment ganacsiga ka hor yimaada dhalinyarada, haddii ay tahay xag dhaqaale, haddii ay tahay kudhaca laftigiisu waa ka qayb. Ganacsiga aad bilaabaysaa ma keenayo inaad investment badan u hesho ama dhaqaalo badan aad u hesho, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad hesho fikir wanaagsan. Waayo markaad u fiirsato iminka ganacsatada waaweyn oo waddanka ugu sarreeyo ama badankooda markaad eegto halkay wax ka soo bilaabeen, taariikhdooda kaaga sheekeeyaan, waxaad u fiirsanaysaa wax badan oo aan kuu cuntamaynin inay jiraan, aanad adigu dee niyaddaadaba geliseen inaad halkaa ka bilowdo wax ama aad halkaa wax ka soo qaado halkaa geyso inaanay ku xisaabtaba kugu jirin. Waxaa laga yaabaa in badan inaynu lacag badan doonno inagu, oo laga yaabo lacag badan oo aynu wax ku maalgelino inaynu helo, laakiin haddana lacag yar nin yar hayaa uu jaaniska ka faa'iideeyo oo uu siyaabo badan uga faa'iideeyo. Maantana markaad eegto tiknolojiyaddu xagga qaybta ay ka qaadatay ganacsiga, dee waxay kalifaysaa in adigoo meel walba joogin waxaagi laguu keeni karo si yaroo fudud, oo tartan furani jiro oo hufan, qof waliba ku tartami karo, cid waliba ku tartamayso, aanay caqabadina jirin hebel baa waxaygii kusoo duulaya. Inta badan waxaa laga cawdaa sida Hibaaq sheegaysay oo kale, waxaa laga yaabaa qofku inuu ganacsi yaro halabuura la yimaado, uu arko qof kale oo intii uu waday wada markiiba kusoo duula. Taasina dhibaatada keenaysaa dhibaato ma keenayso. Horta qof walba risiqiisa Ilaahay baa qoray, oo kanna Ilaahay baa u qoray, kanna Ilaahay baa u qoray. Laakiin waxaynu aaminsannahay in ay inagu tahay muxuu ahaay in qofkani qofkanu duulaan ku yahay. Laakiin mid ka xun baa jirto inta badan ganacsatadeenu isticmaasho. Qof baa wuxuu laga yaabaa inuu in yaroo ganacsiga keeno oo uu yidhaahdo intaasaan ka faa'iidayaa, dabeetana intii markuu keeno uu mid kale oo ka yaro jeebroon intuu halkii tago uu yidhaahdo war intaaba ii xidho, aniga iyay taabane, aniga ii xidho, aniguna ii keen. Dhibaatooyinka ganacsigu leeyahay kuwaasaa ugu waaweyn. Runtiina waxaan boorinayaa doodahan oo kale inay kasoo bixi karaan fursado badan ama jaanisyo badan ama riseejyo badan oo aynu kaga gudbi karno caqabado badan inu hortaagan, oo aynu kaga qayb qaadan karno qaran ahaan, oo aynu annaga laftigeega wasaarad ahaanna aanu u heli karno. Runtii aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad usoo qabanqaabiseen doodan iyo xubnahan ka qayb qaatayba. Marar badan waxaan rajaynaynaa inaad nagala soo qayb qaadataan ood ku soo dhawaataan. Runtii doodanina waxay tii ugu horreysay. Waxaa laga yaabaa inay caqabado inay dee maalinba meesha stageka halkaad ka bilaabayso inay kaa hor yimaadaan, maanta inay barbilow nagu tahay.
Oo aad wax badan tabaysaan, laakiin aynu sii qurxin doono insha Allah. Xaruntanina ay idiin furan tahay. Sidoo kale xaruntu waxay diyaar u tahay inay qabato markaan ka imaado tartanka hal abuurka. Waxaa kaloo jira digital marketing ay wado xaruntu laftigeedu oo arday ku tababarato. Ardayda waxyaalo badan baa laga caawin doonaa halkay degi doonaan hadhow markay haddii ay la yimaadaan, muxuu ahaayey, fikir iyo waxyaalo badan oo kale aynu ka caawin doono. Runtii waxaan jeclahay inaad idinkuna fikrado badan nagu soo kordhin doontaan, waayo halkan waxay ka turjumaysaa dee qarankii bay ka turjumaysaa, innagu aanu ka turjumayna oo shicibkii kama turjumayno. Runtii maadaama qarankii ka turjumayno, cid kastoo fursad wanaagsan ama jaanis wanaagsan ama ray wanaagsan nagu soo kordhinaysaba diyaar baanu nahay oo waanu soo dhaweyneynaa, qalbi furan baanu kusoo dhaweyneynaa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa jaaniskiina iyo waqtigiina aadna siiseen. Waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.